Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee qiimaha leh ee sida fiican uga soo qayb galay xafladda tan caawa aynu ku soo dhoweynayno siyaasiyiinteennii inoogu qiimaha badnayd, marti sharaf kale oo la socota. Haddii aynu isu sheegno cidda aynu caawa halkan, nin waliba waa ogyahay, waxa weeye wasiirkeennii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaashi Maxamed Biixi Yunis. Caawaba waa laigala dardaarmaya ereyga hadda. Maxamed Biixi Yunis ayaynu caawa halkan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa runtii marti sharaf badan oo isaguna qiimo badan ah in aynu caawa halka kan isagana la joogno Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isaguna maalqabeenada Somaliland ka mid ah. Waxaa jooga safiirkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Aadan Cawaale. Waxaa jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka kan aynu joogno ama Ingiriiska, waa Xariir Xirsi ayaa jooga isaguna. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani oo isaguna halka kan fadhiya, waa Kenadiid Cabdilqaadir. Waxaa jooga siyaasigeena weyn ee xisbiga UCID ka mid ah, waa Cabdi Dhaakir ayaa isaguna jooga. Afhayeenada xisbiyada oo iyaguna runtii caawa halka kan ku sugan ayaan meesha ka maqnayn, Qaasin Aadan Saleebaan oo xisbiga Waddani afhayeenkiisa ah iyo Maxamed Cabdi Aadan iyo inta ka badan ee mas-uuliyiinta ee halka kan fadhida. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ku soo dhowaada, maxaa la yidhaahdaa, ku soo dhowaada xafladdeena tan caawa. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID, Xuseen Bisad baa jooga. Waxa aan leeyahay runtii Xuseen waa dee qof qiimo badan inagu leh dadkeena reer Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka labaad ama aan idhahda adduunka ugu dheer, sharaf buu ka huwan yahay adduunka oo dhan, waa la wada garanayaa. Isaguna caawa waa inala joogaa. Inteena aan magacaabin ee halkan joogta iyo intii aan magacaabay intiinuba waxaynu soo dhaweynaynaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo wafdidiisa ballaaran ee la socota. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena ku furno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان تواب. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك وشاهدين وشاكرين.
Maasha Allah, Cabdillaahi Cali Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay la xasuusto, nabigii Maxamed Axmed lagu sariyo sala Allahu calayhi wasalam. Intaa haddaan ku dhaafo, caawa waxaynu iskugu nimidnay waa soo dhoweynta wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo inooga yimiday dalka Beljamka ah, isagoo ka qayb galay shir aada iyo aada muhiim u ahaa, guul weynna ka soo hooyey. Shirkaas oo markii aanu daawanay haddaanu nahay dadweynaha aanu aada iyo aada ugu faraxnay oo ahaa shir qiimala ahaa, ayaa markuu shirkaa ka soo noqday soo dhoweyntiisii ayaanu caawa annagoo ku hadlaya magaca SSUK waxaan leeyahay kusoo dhawow London, waana nagu hambalaynayaa tallaabada wanaagsan ee aada qaadeen, sacaadatu wasiir. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay haddaynu nahay muxuu ahaa dadkeena reer Somaliland, waxaan inagu waaninayaa Somaliland midnimadeedu waa muqadas, waa inaynu ilaashanaa midnimada, waa in Somaliland isku duubnaataa. Waxaa beryahan dambe soo baxaya, ayaamahan dambe waxaa soo baxaya dad ka faa'iidaysanaya arrinta ka taagan gobolka Awdal oo siyaasadeynaya. Iyagoo siyaasadeynaya ayaa waxaad moodaa iyagoo isle reer Awdal wax u tara bay haddana qarankii wax yeelayaan. Waxaan leeyahay dadka caynkaasa waxa weeye arrimaha wayna ka fiirsadaan markay TV-da soo fadhiisan ay ka hadlayaan. Arrintaan in la weyneeye maaha, arrintaas waa arrin.
U taalo gobolka iyo odayadeeda. Waxa weeye ninka baxayna waxa weeye waa nin suldaana oo la ogyahay inuu suldaan yahay, laakiin waxa weeye intii ka badnayd baa joogta maanta oo dooxa go'oba la yaaho caawa wada fadhida oo u fadhida iyagoo Somaliland wada fadhiya oo Somaliland ku hadlaya. Marka waxa weeye in la weyneeye maaha in dadka aan sheegeen, waxa weeye waa in arrintaa ka waatoobaan. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan muxuu ahaa wasiirka ayaan muxuu ahaa waxoogaa aan usoo jeesanayaa. Aan leeyahay wasiir, sacaadata wasiir, waxaan leeyahay waxa fiican marka waftiyadu ay baxayaan, ay dibadaha u baxayaan, ee ay meelahaasoo kale tegayaan, waxa fiican inay ka muuqato midnimada Somaliland ka wada muuqato oo ay dadkoo dhani ya ay ka wada muuqataa maan yaan jecelahay. Haddaan intaa ku dhaafo, Somaliland haynu ilaashano. Waxa weeye nabadduna waa muhiim, nabaddana haynu adkaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan wasiirka, waan salaamayaa. Wasiir, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaan salaamayaa shacabka iyo dhalinyarada Table 7 iyo dhammaan maxay ahayd asxaabta nagala soo qayb gashay, maxay tahay soo dhaweyntan nagala soo qayb gashay. Aad baan iyagana aan leeyahay usoo dhawaada. Waxaan leeyahay kusoo dhawow London, kusoo dhawow shacabkaagii. Dhalinyaradu waa dhalinyar meeshan waa marka meeshii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Inaad nagu timaadana annagana aad baan maanta aan yani aan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Kolley de waa sidaad sheegtay oo anigu waxaan ahay Xuseen Fursad. Waxaan soo dhaweynayaa halkan aan kusoo dhaweynayaa London wasiirka Maxamed Biixi Yunis iyo adeerkay Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo isna maanta marti halkan inoogu ah. Maanta anigu nin shicibba baan haye, ma yihiin nin siyaasi ah. Mar haddii qaranka Somaliland dee arrimihiisu meesha ama wasiirka aynu doonayna inaynu ku wareysano, wax siyaasadii naga reeban, laakiin waxaynu ku kala qaadanayna waa war. Markaa wasiir, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, niyad wanaagsan, qalbi furan ayaynu kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo Cabdulqaadir. Tafadal insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa salaamantihiin dhammaan dadka maanta kasoo qayb gala, rag iyo dumarba. Ma garanaysaa, waa hadal looma hadlo, hadallo wanaagsan baa meesha lagaga dhawaaqay. Waxaa muhiima meesha la sugi habeen sabti ay tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeennii oo safarro soo galgalay oo ina tusay in hawsha Somaliland aan weli bilaaban, oo ninka intaa laeg, ma garanaysaa, ii sheeg usoo huray naftiisa. Waan kaaga mahad celina, waanu ku ognay. Anuu afka Wadani ku hadlaya, magacii Keendid la yidhaahdo ee gudoomiye ku-xigeenka UK-na, dad badan baa waxay aaminsan yihiin maxaad ugu tagtay wasiirka. Waxay wasiirka moodaa inuu Kulmiye kaliya yahay, ma oga dadku inuu waddanka o dhan yahay. Taasaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa adeerkii isagana, ma garanaysaa, hodheelkiisa waxaan ka imi 2 wiig ka hor oo Mansuur, oo waxa weeye waa hodheel sharaf leh wey, Somalilandna ka mudan in, ma garanaysaa, mar walba la hadal hayo. Waanad ku mahadsan tahay dhiiggaagii hantidaada aad gelisay, waan habeenkii ku harsan kusoo fadhiisto. Shacabka halkan fadhiyana waxaan ku ammaanayaa soo dhaweynta soo dhaweysan wasiirkiinana, waad ku mahadsantihiin. Marka wasiir, dardaar yar baan kuu dhiibayaa, Ilaah baa naftan meel gaaraysa og. Maadaamaan, ma garanaysaa, isha gobollada Sool ka soo jeedo, waxa weeye wax kale ma aha. Anagu, ma garanaysa, isheeg halkan madaxweynahan kusoo dhaweynay si sharaf aan afurkan ugu sameynay. Adna dee caawana cashar nala soo qayb gashay, bileerkaagana gurigaan ugu qaadanaya, taariikhdan oo ku qoraya. Marka waxa weeye wasiir, nabadda Ilaah baa haya, laakiin shacabka reer Somaliland 2 wiig ka hor baan ka imi waddankan, aad baan u dhex maray. Waxa weeye wax wanaaga yay gaareen, Ilaahay ha u siyaadiyo. Adna dadaalkan aad ku maqan tahayna Ilaahay ha kaaga dhabeeyo. Xisbiyadan waxaan odhanayaa meel kastay joogaan, war madaxdu waa madaxdeenni wey, maaha reer hebel, maaha Kulmiye, maaha UCID, maaha, ma garanaysaa, Wadani. Xaq bay noogu leeyihiin inay halkaa hadday noogu yimaadaan annagu halkaa shaah ku inaan usoo degno. Marka waxa waa kaaga mahad celinayaa safiirkan, waa kaaga mahad celinayaa xubnaha xisbiyadan, waa kaaga mahad celinayaa gobolkii Sool. Waxaan mar walba aan kaala dardaarmayaa, Ilahay horta qalbigeena hasku soo kaayo celiyo. Dhibaato weyne ma jirto, dadkuna waa isdoonayaa. Waxaan ku oranayaa si taalo lagugu dhiso, bal maalin maalmaha ka mida waxaad tusaa inaad wasiir u tahay, aad meesha tagto oo nin kastoo mas'uula Uu naftiisa u huro, ma garanaysa, inuu meeshaa tago. Xisbiyadan waxaan oranayaa aanu dhaqaalaysanno, aanu u nimaano, aanu waraysanno, aan la dardaaranno haddaanu doonayno Somaliland wax noqoto. Waana kaaga mahad celinaya 1000 jeer iyo 150 jeer. Waanu isugu imaan doonaa Somaliland. Wasalaamu calaykum. Waan idingala waa ku mahadsantihiin intaana.
Guddoomiyaha xisbi xaakimka ee Kulmiye Xariir Xirsi Adan ayaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo microfonka. Falyatafadal halkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan halkan sidaad hore loo wada sheegay baynu kusoo dhaweyneynaa caawa wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdulqaadir Xaashi oo ah muwaadiniinta dalkeenna u huray inay muuqaalkiisa u muujiyaan caalamka, runtii aad iyo aada ugu dhiirigeliyey caalamku inuu ina soo eego markii ay u dhiseen meelaha ay seexan karayaanoo caalamka u eg. Waxaan kaloon salaamayaa safiirka, madaxda kale halkan joogta, madaxda xisbiyada, agaasimaha TV-ga iyo dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba dadkiina halkan kasoo qayb galay. Waxaanan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii xafladan quruxda badan inoo soo qaban qaabisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Tii koowaad maahan, qaar badan baad inoo soo qaban qaabiseen. Caawa habeen siyaasadeed maaha, waa kolley soo dhoweynta aynu ku soo dhaweyneyno wasiirkeenna iyo wafdiga uu hogaaminayey. Dee caawa isaguba kolley inoo warrami doona, laakiin waynu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa shaqadaa wanaagsan ee bilowga ah ee iminka Yurubiyankii, baarlamaankii Yurub inoo gashay. Meel aad iyo aada u wanaagsan ayay inoo gashay. Markaa runtii waynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan jeclahay inaan weliba fursaddan kaga faa'iidaysto inaan hambalyo u diro madaxweyneheenna booqashadii dheerayd ee minbari ilaa galbeed ahayd ee xuduudda taxnayd ee uu ku bixiyey si uu dadkeena ula socdo xaaladooda iyo duruufo ay ku jiraan. Runtii arrin aada iyo aada u wanaagsan oo runtii mahaddeeda uu leeyahay isaga iyo xukuumadda hogaaminaya ayay ahayd. Marka waan idin salaamayaa mar labaad. Sidaa nabad.
Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, safiirka, madaxda xisbiyada, odaygeena qaaliga ah Cabdilqaadir Ugaas Haaruun iyo dhammaanba marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, intii soo abaabushay, xidhiidhyaheena Caynaawi, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya haweenka qaranka. Runtii dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, TV-ga qaranka, saxaafadda kale, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu hadal badan uma kicin. Waftida waana wada soconnay. Waftida wasiirka hogaaminaya shaqo aad iyo aad u qiimo leh soo qabatay, waa daawanayseen, live bay ahayd. Hawsheenii TV-ga qaranka yaa Somaliland yaa waxaa la geeyey European Unionka. Khudbado aad iyo aad u qiimo badan bay waftiga wasiirku hogaaminaya ay halkaa ka jeediyeen. Guul weyn bay runtii ka soo hooyeen. Innaguna caawa haddaynu ku sharafno xafladan oo aad ku sharafteen, runtii aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya. Waana waxa runtii shacbiga reer Somaliland ku dhisan yahay. Markay madaxdeennu guul soo hoyso, markay wasiiradeennu guul soo hooyaan, inaynu u qiro inagoo isku duuban oo axsaab iyo shacbi iyo dhammaanteenba runtii isku duuban. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya. Waa daawanayseen kolley, annagu TV-ga qaranka ahaan live baanu ahayn, shacbiga reer Somaliland way daawanayeen. Waxaan runtii aad ugu farxaysanahay, Islaam baa habeen watay la soo hadashay, waxay tiri waxaanu daawanaynay wasiir waftigeennii wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo qadiyadeennii Somaliland geysay European Unionka geysay oo ka hadlaysay, yaanu live u daawanaynay, dad caddaan oo ka hadlayaanu daawanaynay. Waxaanu kaloo daawanaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa xuduudda oo dhan maraya oo mataqaanaa nabadgelyada muujinaysa, nabadgelyada ka jirta waddanka. Runtii labaduba wuxuu runtii aada loogu farxo. Madaxweynaha iyo waftigiisa waanu hambalyaynaynaa. Waftigan aan la joogay ee wasiirku hogaaminayay ee caawa halkan aan la jooga, shaqa aad iyo aad u qiimo badan bay qabteen. Waynu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntaa soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay imaatinkaad noo timi iyo xaajiga Mansoor Hotel leh Maxamed iyo dhammaan dhalinyarta joogtay iyo dumarkaba. Anuu su-aashaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood weya kolley, laakiin waan soo koobayaa.
Marka haddii aynu aqoonsi rabno Somaliland, waxaa fiican aqoonsi marka la raadinayo in lagaa arko adiga aqoonsigana raadinaysa iyo in kale, oo shaarkiinu iibinaynaa inuu qurux bato, hadhow qiimihiisa iyo duntiisa waa wax si kale, laakiin shaarka markaad iibsanayso waxa kugu horeeya aragga waa aragga weeya kugu deeqa. Aqoonsiga marka la raadinayo, dadka aqoonsiga raadinaya dalalkanu ka raadinayna waa dalalkiina sameeyey ee khaasatan Yurub iyo Yurub ah, oo nimankii iyagu ina sameeyey ee inoo sameeyey xadka ee saa inoo kala qaybqaybiyey weeyaan. Wala kuwanu ka jirno ictiraafka iyagii weeyaan. Marka iyaga markaan u imanana waynu ogyihin waxaynu nahayba already, way naga warhaya warka iyagaa naga og, kaynu ognahay iyaga iyagoo hayaan koodaa badan. Marka dadka ictiraafka raadinaya ay arkaan marka horeba they know you already kaa tahayba. Marka miyaanay fiicnayn marka aqoonsiga la raadinayo shaarkiinu iibinana dadka iibinayaa in dad qurux badan yihiin? Quruxda waxaan ka wadaa Somalilandna wada socota inay arkaan. Waa su-aasha ugu horeysa. Oo hadday arkaan group gooniya wada socda, waxay ku leeyihin weli diyaar ma tiidin. Vote-ka aad samayseen waa dimuqraadiyada, waa sax, laakiin dimuqraadi ma tiidin weli. Waa in wax run ah laynaga arko, wax run ah in laynaga arko inaan Somaliland nahay. Marka aqoonsiga intaynan raadin, waxaa ka habboon ma anagu filayaa dalkii Somaliland dib lasugu noqdo oo qadiyadii la wada rumaysan yahay si shaar fiican loo gashado oo la iibin karo oo waxay run yihiin inaga run yihiin. Waa taan leeyahay, taasi waa taas. Waayo resolutionadii United Nationku sameeyeen 1950gii ee ahaa resolution 289 waa in dib loogu noqdo. Boundarieski la sameeyey, xuduuddii la sameeyey waa sidoodii, wax iska bedelay ma jiraan. Laakiin aqoonsiga inagaa lanaga rabaa, inagaa lanaga rabaa run inaga tahay in kale been inaga noqonin. Intaasaan ku dhameeyey. Waxaana jeclaa shaarkaa inaa shaar fiican oo qurux badan inuu soo baxo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum kulligeen. Su-aal umaan soo kicin, waxaan usoo kacay inaan madaxdayda sharafta la salaamo. In asalaamu calaykum kulligeen, wada salaamaya mudane iyo marwaba dadka halkan isugu yimid. Waxaan usoo kacay inaan salaamo madaxdayda sharafta leh. Umaan soo kicin inaan su-aal idin weydiiyo, waayo su-aalihii waa laydinku badiyey. Waxaan idinku mahad celinayaa sida fiican eed qaranka ugu dadaaleysaan. Fariin baana farayaa Somaliland meel kastay joogaan inay qarankooga mid u ahaadaan. Asalaamu calaykum.
Annaga inankaasi siduu yidhi, xaqii dumarkaa maqan, miiskan dumar ma fadhiyo. That's the first. Second, waxaan leeyahay horta marka problem dhaco, dee problem naga hor yimaada sidii Sheffield oo Bristol, ninka u horeeya maqlaa hadduu joojiyo problemka wuu istaagi lahaa. Laakiin markan anigu gossip ka dhigan, adig kuu sheegan, adig kuu sheego, wixii ma istaagayo, wuxuu noqonayaa problem shacbiga u dhexeeya. Haddaad aqalkaaga joojin weydo problemka, marka carruurtaada wax islaayaan ood remote-ka ka kala qaban weydood, remote-ka isku laysiin kol kasta raggiio, yaa kala qaban markaa dadkii? Dowladda waxba kama qaban karta keligeed. Dowladda se waxaan farayaa, tacliintii Somaliland baa ka maqan, Somalilandnimadii maba jirtaba. Maxaynu la hadli dad horta Somalilandnimadii baabay naga maqanay. Soomaalinimada horta ha la baro, iskoolada ha lagu baro dadka, TV-gu ha ka shaqeeyo, walaalkay xoog ha uga shaqeeya shacbiga in la baro Somalilandnimadoodii. Soomaalinimadu hadday ka horeyso qabiilkan kala socsocda, waynu ishaysan lahayn, union baan haan lahayn, problemkanaynumu yimaadeen. Anigu waxaan sidiqsanahay dowladdu kelideed waxa ma qaban karto. Haddii problemka Sheffield ka dhaca la yidhaa Hargeysay xalli, problemka Hargeysa yaalla, dee ma xalin karto, because problemkii London UK buu yaallaa. Problemka London ka dhaca dowladdu kuma xalin karto, politiga Hargeysa ma xalin karo. Ha, I can't, I rather face this one because indhaha dadka ma eegi karo. Marka politiga problemka xaggaa yaalla dowladdu ma xalin karto. Marka inagu haddaan nahay diaspora, haddaan nahay British citizen first, Somalilander second aan nahay, oo Somalilander first qofka Somaliland joogaa ah, innaga waxaa inoo bannaan waddankan Somaliland maxayn uga qaban karnaa? That's the question aan isweydiinaynaa. And don't stop me. Ta saddexaad waxbaan reer Somalilandka UK joogaa iminka 4 years baan active ku dhex ahay. Biggest issue haystaa waxa weeyaan ee qof kasta wuxuu doonayaa inuu isagu ismuujiyo. It's okay, ismuuji, laakiin waddanka muuji. Somalilandnimadaada bar dadkaaga, ilmahaaga bar, aqalkaaga bar. And I believe haddaan inagu ka shaqayno Somaliland, we can do better. And dowladda Somaliland shaqo badan baa u taalla.
Waxaan u rajeynayaa shaqa khayr qabsan.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Biixi Yunis, ganacsade Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, odaygeenna weyn ee ilaahbaa weyne maanta uga soo boqoolay dalkii hooyo inuu qadiyadda gacan siiyo oo ilaa Belgium ka qayb galay shirka, ugaaska, madaxda xusbiyada, marti sharafta kale ee rag iyo dumarba leh ee caawa halkan isugu timi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa mahad leh Ilaaha caawa inagu simay inaynu halkan isugu nimaadno ayaa marka koowaad mahad leh. Marka labaad waa in loo mahadnaqaa ciddii hawl wanaagsan qabatay ee ururka SSUK iyo dhalinyarta Table 7 ee iyada oo aanaan wakhti siin markii ayna weydiiyeen hawshan ka hawlgalay ayaa iyaguna mahadnaq istaahila. Waanan u mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waad mahadsantihiin, wakhti kooban baa ku diyaariseen munaasabad wanaagsan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa tii laynagu yaqaana haddaynu ree UK nahay. Insha Allah halkaasaynu kasii wadaynaa. Hadal badan odhan maayo. Hawshii wasiirku u yimi iyo wafdigii oo hogaaminaya Yurub ee ay dalkii uga soo ambabaxeen hawl runtii ballaaran oo qaaliya bay ahayd. Sidii ay qaaligaa u ahayd ayay iyaguna qiimaheedii sii laban laabeenoo waxay keeneen garnaqsi miisaan culus ku yeeshay oo noqday maalinta koobaad iyo maalintii labaadba sheekada ugu cawansan ama ugu xiisaha badan ee taallay European Unionka baarlamanka. Hawshaas halkaa ka dhacday waxay u baahan tahay, hawshaasi waxay u baahan tahay in la sii wado, dadaalka bay u baahan tahay, wadajir iyo qarannima halkaa lagu tegey. Waa arkayseen wafdigii halkaa marayey wuxuu ahaa wafdi si xul ah loogu soo xulay inay qadiyadda xogogaalnimo ay u yihiin iyo aqoon ay u leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda lagu soo xulay. Wafdigu albaabkaa ay garaaceen ee inoo furmay wuxuu u baahan yahay in furnaado oo laga sii kordhiyo intaa. Oday Cabdulqaadir baa inala hadlay haddaynu nahay qurba joogga, mathal wanaagsan inoo soo qaaday oo ka turjumayey kii reer Kuwait. Waxaan jecelahay haddaynu nahay qurba joogga reer Somaliland ee UK jooga, kuwa u badan baynu nahay dadka dibadda jooga ee Somaliland u dhashay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu noqonno qudwa xasana ama masal wanaagsan oo lagu daydo, role model inaynu u noqono jaaliyadaha kale dalalka kala degan. Runtii hawl baa inoo taalla, waxba laynooma reebin. Odaygu ereyo culus oo miisaan labu ina yidhi, waanay muuqataa insha Allah inaynu qarannimada marka hore ku midaysannahay, marka hore iyada halka sare dhigayno, dabeedna aynu u soo degayno tartanka iyo axsaabta iyo dimuqraadiyadda oo wax wanaagsan iyaduna ah. Waxaan leeyahay markaa khadka sare haynoo calaamadsanaado, khadka ku xigaana haynoo calaamadsanaado. Qarannimadu waxay u baahan tahay inaynu daafaha qabanno, wada jir inaynu ku hinjinay u baahan tahay. Hawshaa bilaabantay yaanay qaboobin, halkaa ha ka sii badato. Reer UK waxayna sugaya inaynu hoggaankii jaaliyadaha dibadda innagaa laynoo tirinayaae qabsanno, aynu halkaa ka dhaqaajinno, gaadhsiinana inaynu ku sinno mas-uuliyiinteenna oo platform wanaagsan oo ay ka duulaan markaa haysta. Hadalka idinku dheerayn maayo, wasiirkaa inoo warrami doona oo xogta inteeda badanna siin doona. Laakiin shirka maanta Brussels ka dhacay yaan la yaraysan shirarkee, wuxuu daba socday oo uu ka dhashay shirweynihii ganacsiga ee London ka dhashay. Dadkii ka soo qaybay dad ka mid ah ayaa hawshaas ee nagala soo xidhiidhay oo muwaadiniin Cabdulqaadir kow ka yahay oo dadka ila ganacsigu cid walba uu walaalaynaya uu walaaliyey ahaa ayaa hawsha taladana siiyey inaynu sidaa u galla hawsha. Sidii baa lagu galay, sidii baa lagu wada shaqeeyey, sidii baa lagu diyaariyey, halkaasay maraysaa. Markaa waxaan leeyahay maanta hadday halkaa maraysana meel kasii wanaagsan baynu filaynaa inay gaadho oo wasiirka ayna siin doonaa xogta inta badan ee hadhay. Laakiin waxaa laynaga doonayaa Waxaa laynaga doonayaa wadajir iyo wadaniyad. Jaaliyadda UK na waxaa laga doonayaa weliba hogaaminteeda oo aynu ku qiyaasayno inay tahay 60% dadka reer London, inay isdhisaan, inay ishabeeyaan, inay ismideeyaan, inay dadka hogaamiyaan jaaliyadda dibadda. Walaalayaal, dawladdu waxba hakran mayso, diyaar bay la tahay wixii xaggeeda kusoo beegma, talo, tusaale, information iyo wixii xogee looga baahdo. Waxaan kusoo khatimaya, maxaa Soomaalida maxay odhan jirtay? Nina maxay bay tala joogtaa, nina toban bay tala joogtaa. Hawl baa inoo taalla culuse. Reer UK ow, weliba reer Londonow, meesha ka kaca oo boorka iska tuma, sidaa odayguna yidhi. Waxaan rajaynayaa shirkaa shirka ku xigana inuu noqon doono insha Allah kii loogu sacabtumay, loogu mashxaraday qadiyadda weyn.